Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu sidaa. Jubbaland oo ciidankii ugu faraha badnaa soo dirtay oo u soo dirtay magaalada Balad Xaawo. Ciidankii Jubbaland ee laga saaray magaalada Balad Xaawo oo isku aruursaday BB1, madaxweyne ku-xigeenkii oo la jooga, wasiirkii arrimaha gudaha oo u tegay, diyaargarow dagaal oo ay muujinayaan, iyo xaaladda magaalada Balad Xaawo. Ciidamadii beesha Hawraarsame oo wadahadalka ay dowladdu kula jirtay oo magaalada dhinac ka deganaa ayaa diiday inay gudaha magaalada soo galaan. Sidoo kale beesha Hawraarsame oo lala shiray ayaa laba dalab oo ad adag dowladda Soomaaliya hor dhigtay. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Xogihii ugu dambeeyey xaaladaha Jubbaland ayaan rabnaa inaan barnaamijkeenna kusoo koobno. Waxaan keliya oo idinka codsanayaa muuqaalkan iga leegareeyo, iga fogeeyey. Intaas keliya laydinka rabaa, waxbaa share garaynina, aragtidiinana ka dhiibta. Jaalayaal, soo dhowaada. Magaalada Balad Xaawo waa lagu dagaalamay, sidaa ogtihiin. Maalinkii dhaweyto ciidamada Jubbaland waa isaga baxeen. Hadda ciidankii Jubbaland oo Balad Xaawo ka baxay, dadka qaarkood waxay isweydiinayaan: ma Kenyay galeen, ma Etoobiyay galeen? Ciidanka waxay degan yihiin xere la yidhaahdo BB1. BB1 waxay u dhexaysaa adiga Balad Xaawo dhanka Mandheera, dhanka siliga wareegsan oo Mandheera, adugu xaafad Mandheera ka tirsan weeye, dhanna Balad Xaawo ka tirsan markii si loo eego. Waana isla magaalada Balad Xaawo iyo Mandheerana waa ogtihiin intay isku jiraan, oo gebigooda waxba uma dhexeeyaanba. Waa hal magaalo, hal magaalo oo laami kala dhex maro oo safkaa iyo safkaa kale leh oo kala weeye Balad Xaawo iyo Mandheera. Intaan aqoon baan u sheegay, kuwa yaqaana waaba yaqaanaan. Waa iska hal magaalo oo laba magaalo kale ah. Marka gedigaas ayay degan yihiin. Waxay degan yihiin waagii Kenyaatigu xad waxaa jira ay jeexayeen oo godad ay qodayeen iyo derbi iyo silig ay ku wareejinayeen. Dhufaysyadaas ayay degan yihiin. Waa BB1 baa la yidhaahdaa. Halkaasay isku diyaariyeen. Madaxweyne ku-xigeenkii baa la jooga, hubkoodii iyo waxoodii iyo saanadoodiina waa haystaan, oo waxba markii magaalada laga saarayey waxba loogama qabsan. Intaa marka laga yimaado, BB1 dhankeeda markii la aado, dhankaa Doolow iyo waa isku furan yihiin, oo dhankaa Doolowna waa aadi karaan, oo inay dhankan kale oo Balad Xaawo ay aadaan waxay ooga door bideen inay dhankaa iyo BB1 aadaan. Waa dhanka Doolow BB1 bay xigtaa, macnaha inay Doolow gurmad ka heli karaan, maadaama Jubbalandu ay Doolow haysato, inay isku furan yihiin ayaa muhiima. Halkaasay nimankaa degan yihiin, abaabul bayna wadaan. Intaa marka laga yimaado, warar goordhowna soo gaarayo ayaa sheegayo in Jubbaland ciidankii ugu faraha badnaa ay soo didhay oo ay ka soo didhay magaalada Kismaayo. Sidaa ogtihiin, ciidamo fara badan baa waxaa lagu diyaariyey jaamacaddii magaalada, warshadii hilibka oo Guulwade iyo iskoolka Guulwade aaggiisa ku taallay. Aaggaasa ciidamo lagu diyaariyey. Ciidamo fara badan oo Jubbaland ayaa lasoo diray. Ciidankaa waxaa la ii sheegay inay soo gaareen magaalada Dhobley ee aan dhehe magaalada Afmadow, diyaargarowna uu halkaa ka socdo, ayna qorshaynayaan inay dhanka Kenya soo maraan oo ay halkaa BB1 yimaadaan. Markay sidaa u yimaadaanna inay dagaal qaadaan. Jubbaland marka qorshahaasay wadaa, oo ciidankii ugu faraha badnaa oo aad u hubaysan oo aad u diyaarsan ayay soo diraysaa. Ciidamadii kale oo aaggan joogayna awal inay Doolow aadaan bay ahayd, meeshiina ha ka dhaqaaqinina baa la yidhi, oo bartiina jooga, oo aaggaasay isku diyaarinayaan. Oo madaxweyne ku-xigeenkii baa u tegey, wasiirkii arrimaha gudaha u tegey, ninka la yidhaahdo ishaag Maxamuud Sayidna waa lala hadlay, oo qoladan dowladda fariin bay u direen. Waa ku soo weeraraynaa bay dhaheen, ama isa soo dhiib. Wuxuu yidhi: bartaydaan joogaa, haddiinaan ii imaanna anaaba idiin imaanayo, idiin soo socda, ha isugi waayin inuu yidhi. Halkaasu ku diyaarsan yahay, ciidamo fara badan buuna diyaarsaday, asaga iyo nin la yidhaahdo Giif oo taliyihii booliiska maaragtay gobolka ahaa, ciidamada Jubbalandna hadda ninkii haystay ahaa oo magaalada si weyn ooga diriray. Aaggaasay marka joogaan oo ayagu difaac ooga jiraan, oy godad ka qoteen oo ay ku diyaar garoobeen. Dhankaas gurmadkaasay sugayaan.
Gurmadkaasay sugayaan, way isdiyaarinayaan. Waxaa laga yaabaa marka in dagaal dib u qarxo oo xaaladdu ay sii xumaato. Wararkaasa ay soo gaarayo maanta, inkastoo aan aad uga xumahay in shacabkii gudaha magaalada Balad Xaawo mar kale ay qaxaan ama dhibaato ay soo gaadho ama dagaal mar kale uu ka qarxo, sababtoo ah dhibka magaalada gaaraan dareemaya, dhibka shacabka gaaraan dareemaya, barakaca iyo dhibaatada ay samaynayaan dadku baan dareemayaa. Laakiin waxaanoo dhan waxaa ka dambeeya nimankan u shaqaynaya USC oo Xamar laga soo diray oo doonaya inay Mareexaan isku gooyaan oo ay rabsho kiciyaan oo ay dhibaato kiciyaan, sababtoo ah ciidanka Jubbaland iyo kan dowladdu waa is ag deganaayeen, magaaladaasay wada joogeen, waa isdhex marayeen, nin nin xabad qosh ku siinaya ma jirin, shacabkuna waa deganaan. Waa cudur, ma ogtahay? Hadda haddaan inta taraq qaato aan halkaa baasiin yaalla dhag aan ku siiyo ku shido dabkaa, anaa shiday. Haddaan baasiinka iyo taraqa is ag dhigi lahaana isma gubeen, laakiin anaa shiday. Dowladdu marka ayadaa shiday kooxda USC ee Xamar maaragtay laga soo diray ee gobolkan iyo dhibaatadan in halkan loo soo ciidamadii dowladda la isku laayo, beeshii Mareexaan la isku dhibaateeyo, dadkii la isnacsiiyo, horumarka magaaladaas yartaa ee quruxda badan lagu dagaalamayo. Waxaa laga yaabaa inaynaan Balad Xaawo inta badan inaan aqoon oo dee mataqaanaa muuqaalkeeda inaan arag, laakiin Balad Xaawo waa magaalada ugu quruxda badan Jubbaland marka Kismaayo laga tago, waa magaalada ugu dadka badan Jubbaland marka Kismaayo laga tago. Magaalo sidaas weeye, waana magaalo ganacsiyeed, magaalo macno badan leh weeye. Waxaan rabaa marka intaanan u gudagelin qodobadii ciidankii Howraarsame ay sheegteen iyo maaragtay iyo xogahaasba, waxaad wax yar ila daawataan bal muuqaal yar oo kooban oo soo koobayo waxa maanta ka taagan Balad Xaawo iyo fiyaalihii Balad Xaawo siduu u egyahay oo maaragtay. Bal muuqaalkan yarkaa ila fiiri. Muuqaalkan waa bartamaha magaalada Balad Xaawo, waa fiyaalihii magaalada Balad Xaawo. Fiyaalahaas baabuur baa saa u safnaan jiray, dad baa isdaba mari jiray. Waxaa laga yaabaa laamiga iyo waxaa idiin muuqda inaan cidna aysan arki jirin. Hadda barxad baad moodaa, cid maraysa male, dhowr bajaaj iyo bahalkii baa taagan. Waa dhibaatada ay colaaddu leedahay. Laamigii Balad Xaawo iyo bartamihii iyo shaaricii Balad Xaawo saas u qalalay oo u dadla'ay. Dhibkaas iyo waxaa keenayna dee waa qorshahan USC ay Xamar kasoo maalgelinayso oo ay kasoo dirayso. Mareexaanna intaa waa garan waaye. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaa jiray beesha Howraarsame oo ka mid a beelaha ugu tunka weyn magaalada Balad Xaawo, beelaha degan, haddaysan beesha koowaad ahaynna labaad ah dhinaca faraha magaalada marka la yidhaahdo. Jubbaland bay garabsanaysay. Ayaantii dhaweytana waa tii la saabasaabeeyey oo dagaalku markuu dhacayay waa lala kulmay. Odayaashii qoladii dowladda iyo odayaashii Howraarsame waa isfahmi waayeen. Sidoo kale Howraarsame waa diiday inay ciidamada soo xareeyaan oo ay magaalada keenaan. Waxayna laba sharuudood ayay ku xireen: in guddoomiyaha magaalada Balad Xaawo la siiyo inta aysan ciidamadu soo xarayn oo la magacaabo, ayaga loo magacaabo Howraarsame. Kow, in Cabdirashiid Janan xilka laga qaado, magaaladana laga kaxeeyo. Labadaas qodob haddii aad aqbashaan, ciidanka waa soo xaraynaynaa, waanan heshiinaynaa, bay dheheen. Laakiin labadaa qodob haddaad diidaan oo hal mida xataa labadaba aad fulin weydaan, xataa hal mida haddaad fulisaan, ma aqbalaynay dheheen, wax heshiisoo aan ka gelaynana male, ciidamada iyaduna meeshaanay joogayaan, Jubbalandteennaan la soconayna. Odayaashii markaa Hawraarsame labadaas qodob oo adag oo midba midda kale ay ka adag tahay ayay ku dhawaaqeen. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa, welina bannaankay joogaan, ciidamadoodina halkaasay joogaan. Waxaana laga yaabaa inay mar kale magaalada rabshado iyo dagaallo ay ka curtaan. Ilaahay ha qaboojiyo kolley xaaladda magaalada ka taagan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in heshiiskii dowladda iyo Howraarsame u socday inuu burburay oo burbur uu taagan yahay. Howraarsamena ay dowladda labo qodob oo aad adag oo culculus Oo midba midka kale ka daran yahay inay dowladda hor dhigeen, oo ah in guddoomiyaha degmada loo magacaabo iyagoo bannaanka jooga, sidoo kale in Cabdirashiid xilka laga qaado, magaaladana laga kaxeeyo. Intaasay dhaheen, mana wada joogaynay dhaheen Cabdirashiid Janan magaaladaas. Labadaasaan rabnaabay dhaheen qodob ina loo fuliyo. Labadii qodobna waa adkaadeen. Xaaladda marka gobolka sidaas weeye. Wixii kasoo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkan iga fogeeye, aragtidiinuna waa muhiim.